Kulan wacan wanaagsan saaxiib yaal, halkani waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkanan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona TPLF oo lagala wareegay magaalooyin istiraatiiji ah, qowmiyadda Amxaarada oo xoreysatay gobolkooda, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo 20 kilomitir wax ka yar u jira gobolka Tigre, caalamka oo walaac xoogan ka qaba Itoobiya dagaalka ka sii soconaya, cudurro iyo gaajo ragaadiyey dadka markaasi ku nool gobolka Tigre, iyo Abiy Axmed oo hanjabaadyo cusub ka soo diraya deegaanada cusub ee uu la wareegay. Qodobadaas ayaad barnaamijka ku daawan doontaane soo dhowaada saaxiib yaal, halkani waa Dhaanka Wararka. Aynu ku bilownay dowladda dalkaasi Itoobiya ciidankeeda ee dagaalka ku jira uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu kala wareegay deegaano hor leh. Laba magaalo oo istiraatiiji ah ayaa waxaa lagala wareegay ciidamada markaasi jamhadda TPLF. Magaalooyinka lagala wareegay jamhadda TPLF ayaa waxa ay yihiin magaalada DC oo ah magaalo istiraatiiji ah iyo sidoo kaleeto magaalada Kombolcha oo dhanka waqooyi kaga beegan caasimada dalkaasi Addis Ababa una jirta 400 iyo dhowr kilomitir. Magaalada DC iyo sidoo kaleeto Kombolcha ahna magaalooyin istiraatiiji ah ayaa waxaa gacanta ku dhigay 2 bilood ka hor ciidamada jamhadda TPLF, taa oo kadib kaliftay in cabsi weyn ay dadku qaadaan oo markaasi kalifaysa in ay markaasi ciidanka TPLF ay usoo gudbaan ama ay gacanta ku dhigaan caasimada dalkaasi Itoobiya Addis Ababa. Kadibna qabsashadii DC ay qabsadeen ciidamada jamhadda TPLF ayaa waxa ay kaliftay in caalamka oo dhan ay cabsi weyn soo wajahdo, halka safaaradihii dowladda dalkaasi Itoobiya dalkooda ku sugnaay ay guud ahaanba dadkoodii ay kala carareen dalkaasi Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa. Jamhadda TPLF oo guud ahaanba deegaanadii ay qabsadeen dib loogala wareegay ayaase waxay ku andacoonaysaa in markaasi ay dib u gurasho xeelo dagaal ay uga baxeen deegaanadaasi. Xoogaga markaasi jamhadda TPLF ee Tigre ayaa waxa ay markaasi dib ugu wada baxeen guud ahaan gobolka Amxaarada, iyadoo markaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmedna uu sheegay in ay gacanta ku dhigeen deegaano aada muhiim u ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa hanjabaadyo horleh kasoo diray jiidda dagaalka ee uu dhowaan la wareegay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay dhowaan cagta marinayaan cadowga, xilli uu shaaciyey in ciidamada militariga TPLF dib uga qabsadeen magaalooyin muhiim ah. Abiy oo ku hadlayay jiidda hore ee dagaalka wuxuu sheegay in dagaalyahanada fallaagada TPLF ay la kulmeen khasaare lixaad leh oo ay kala kulmeen ciidamada markaasi Itoobiya kadib kala wareegistii ay kala wareegeen magaalooyin dhaca gobolka Amxaarada iyo Canfarta. Ra-iisul wasaaraha oo markaasi ku labisan tuutaha militariga wuxuu sidoo kale sheegay in ay dagaalyahanada TPLF ay isu soo markaasi dhiibeen xilli ay ciidamadiisa ay markaasi sii wadaan howlgallo lagu qabanayo dhulal aada u fara badan. Balse TPLF waxay dhankeeda sheegtay in istiraatiijiyad dagaal darteed ay uga baxeen magaalooyinkaasi. Shalay ayay ahayd marka hogaamiyaha fallaagada TPLF Debretsion uu markaasi sheegay in halgankooda ay sii wadayaan ilaa ay afka ciidda u darayaan waxa uu ku sheegay cadowga ku qasbay wadahadal la-aanta nabadeed. Telefishinka Tigreega oo afka fallaagada TPLF ku hadlayay ayaa baahiyey waraysi ay la yeesheen hogaamiyaha TPLF Debretsion. Xaaladda dagaalada markaasi u dhexeeya jamhadda TPLF iyo markaasi ciidanka uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa cirka isku soo shareeraysa. Falanqeeyayaasha ayaa waxa ay qabaan in dagaalka markaasi ka socda dalkaasi Itoobiya ay jamhadda TPLF gebi ahaanba ay ku tirtirmi karto. Dhanka kaleetana caalamka ayaa waxa uu markaasi ka qabaa walaac aada u ballaaran dagaal ka socda dalkaasi Itoobiya. Wadamo ay ka mid yihiin Australia, Britain, Canada, Denmark, Netherland ayaa waxa ay ka waramayaan markaasi in xaaladda bini-aadinimo ay kasii darayso ee dalkaasi Itoobiya. Hay-adda Amnesty International ayaa iyadana dhankeeda waxa ay diraysaa qayladhaan ku aadan In dagaalka markaasi ka socda dalkaasi Itoobiya la joojiyo. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u jiraa caasimada Tigre ee Magale wax ka yar 20 kilomitir. Taa ayaa waxay ii sahlaysaa in aan guud ahaan soo afjaro dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Itoobiya maalmo yar kadib waxay isku bedeli doontaa waayaheedii hore, nabaddii, xasiloonidii, degganaanshihii, barwaaqadii ay ku noolaayeen ummadda reer Itoobiya ayaynu markaasi dib ugu soo celin doonaa dalka." Sida la wada ogyahay, magaalooyinka DC iyo magaalada Magale ee caasimadda gobolkaasi Tigre ayaa waxay yihiin magaalooyin deris ah oo aan sidaa u kala fogeyn. Qowmiyadda Amxaarada ayaa maanta waxa ay dhigaysaa dabaaldegyo aada u waaweyn kadib markii ay markaasi kala wareegeen magaalooyinka DC iyo Kombolcha markaasi jamhadda TPLF ee qowmiyadda markaasi ee Tigre. Ciidamada Amxaarada ayaa waxa ay ku lahaayeen door aada u weyn dagaalka markaasi ka socda gobolkaasi Tigre. Ciidamada halkaasi isku hor fadhiya ayaa waxaa ugu badnaa hoggaankooda saraakiisha qowmiyadda Amxaarada. Dagaalka oo ahaa mid maalmihii u dambeeyey lixaad leh ayaa markaasi waxaa maalinba maalinta ka dambeysa la arkayay ayadoo dhagaha lagu sii dhufanayo ciidamada jamhadda TPLF. Cudurro iyo markaasi gaajo raagtay ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ka dilaaceen gobolkaasi Tigre ee markaasi jamhadda TPLF ay go'doomiyeen. Hogaamiyaha jamhadda TPLF Debretsion ayaa waxa uu ku hadlayaa markaasi in ay aada u saameysay cudurro iyo gaajo ka dilaacay gobolka gudihiisa. Sidoo kaleeto waxa uu leeyahay dagaalka ka socda Itoobiya ee inoo dhexeeya annaga iyo ciidanka dowladda Itoobiya ayaa waxa uu yahay mid markaasi sii adkaanaya, iyadoo ay markaa garab siinayaan ciidanka Itoobiya wadamo shisheeye ee uu ku tilmaamay markaasi cadowga jamhadda TPLF in ay yihiin. Hogaamiye Debretsion ayaa waxa uu qirtay inay markii hore jebin waayeen xayndaabyada ku gadaaman ee ciidanka Itoobiya. Waxa uu sheegay in dhibaato ba'an ay gudahooda ka jirto gobolka Tigre. Wuxuu qiray in ay markaasi jiraan cudurro, gaajo markaasi iyo dhibaatooyin kale oo aada u adag oo ay ku sugan yihiin shacabka dalkaasi Tigre. Balse hogaamiyaha ayaa hore waxa uu yidhi: "Tigre kuma sugno caasimadiisa Maqale wax shacab ah, inagoo idil waxa aynu nahay ciidan." Hadalkaas ayaase hadda waxa uu noqonayaa mid aan sax ahayn, maadaama uu iminka ku andacoonayo in dadka halkaasi ku noolaa ay u dhibaataysan yihiin gaajo iyo markaasi cudurro. Ilaa hadda dhankista waan ka xayndaabannahay, waan jebin weynay xayndaabyada soohodimaha ah oo dhan weliba ay markaasi inooga xiran. Dhibaatooyin ba'an ayaan wajahaynaa, cudurro iyo gaajo ayaan u dhimanaynaa. TPLF oo waayo dhan soo ahayd faraska majaraha u haya dalkaasi Itoobiya ayaa iminka waxa ay wajahaysaa xaalad looga sufaynayo dalkaasi Itoobiya amaba madaxooda hoos loo jeedinayo. Guud ahaana saaxiib yaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Halkani waa Dhaanka Wararka. Saaxiib, si mar walba aad u heshid xogii ugu dambeeyey caalamka iyo dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya, rukumo oo furo gambaleelkeena Dhaanka Wararka. Sidoo kaleetana gaarsii saaxiibada kale si ay iyaguna xogii ugu dambeeyey ay ula socdaan ee caalamka iyo Itoobiya. Waa mahadsantihiin saaxiib yaal, soo dhowaada mar kale. Halkani waa Dhaanka Wararka.